Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey in ka badan 150 askari oo ka soo goostay maamulka Puntland. Ciidankan oo watay gaadiid dagaal ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey duleedka magaalada taariikhiga ee Taleex. Waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalka watay ciidankan oo sheegay inay ka yimaadeen dhanka Puntland, wuxuuna sheegay inay kusoo biireen ciidamada qaranka Somaliland.
Ka soo wareegay jamaadda Puntland, ku soo wareegay Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo diyaar u ah ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka oo ka soo wareegay Puntland wuxuu ka yimi Godqaboobe, Faladhiyaale. Waa ciidankii 220 iyo bisha 21-ka sano ku jiray Puntland. Wax askari oo teer Taleexa oo ku haray ma jiro, waxna waa soo socdaan, jaalle wasiir.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa sheegay in ciidankani ay yimaadeen deegaankoodii, sidoo kale uu sheegay inay ka mid yihiin ciidamada Somaliland.
Ciidanka goobta ka muuqda oo aan garan karo inay ciidan ka soo wareegay maamul goboleedka Puntland oo uu wato hoggaaminayo gaashaanla sare Cali Diiriye Baalle, Cali Baalle, oo caan ku ah baan u malaynayaa deegaamadan muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd inta Garowe iyo Taleex u dhexayso. Waa raggii aannu muddada faraha badan isku haynay deegaanka, wakhtiga faraha badan, aniguna aan lahaa war xaggan aan naqle, iyana waxay lahaayeen hogashu xaggay jirtaa qudhi. Laakiin maanta waxaa caddaatay in hogashu xagga iyaga jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa kornaylka iyo askarta iyo sarkaal xigeenka iyo ragga meesha jooga ee gartay in wakhtigu aanu sii wadi karin dhibta iyo cadaaladdarrada iyo sheegashada dhulka ee ay samaynayaan dadka deegaanku. War ciid iyo dhul iyo deegaamo iyo magaalo idinku filan waad haysataan. Iimaansada oo jooga oo ku shaqaysta oo wata halkan col iyo nabad toonna maxaa leeyahay, col laydinkama hayo. Meel aannu duulaan ku nahay iyo meel aannu rabnaa inaannu qabsannaa ma jirto. Waxaan maanta laga bilaabo u aqoonsanaynaa inay yihiin ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ogtihiinoo ninka siyaasiga ee Puntland jooga hal kelmad ma odhan karo, hal kelmad ma odhan karo. Annaga qaylo waxaa ragga iyaga Hargeysa jooga, waxaa qaylo iyo dagaal iyo buuq naga dhacaya iyo inaanan cidna uga haybadaysan danta iyo waxa ummadda reer Somaliland iyo xaqa aannu ku leenahay inaannu ka qayb qaadanno dhismaheeda. Constitutional xaq baannu u leenahay, waannuna wadnaa, laakiin macnaheedu maaha inaannu cid u daba fadhino. Wixii halkan laydin soo gaadhsiiyaa wax hebel leeyahay maaha ee waa waxaad xaq u leedihiin. Wax hebel idin siiyey maahe, waa wax qaranka iyo dastuurku iyo dalku idin siiyey. Idinkana sidaa mid la mida ayaa laydinka rabaa oo ah inaad dalka iyo calanka iyo ciidda iyo xuduudaha dalka difaacdaan.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada taariikhiga ay Taleex.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.